Yimaado ee wallaahi xitaa kuwa 100 technica aan imaan karin maanta. Ayaguna afar gaari intay kusoo sawirtaan baalkeer bay waxay leeyihiin Habar Jecladii baa idin waashay. Sidoodii dhaha Buuhoodlaan u socnaa Habar Jeclaa dhihi jirtay. Waaya, maxaa meelaha isagu soo sawiraysaa? Ceerigaabo gudaheedaan wada joognaaye, kuwa aad halkaad banaanka kusoo sawiraysaan maad Ceerigaabo la timaadaan gudaheeda? Soo ma wada joog? Riwaayadda iyo baqbaqda iyo iska daay, iska daay. Waxaasna ilmaada rayaa dee anagu hadda waxa weeye horaan dadka uga cabsan lahayn haddaan noocaana noocaa umaba samaysanin, waxba maana samayn. Shimbir haddaanu ka baqayno hadhuudh miyaanu beeran lahayn ilmaada ray? Waxaas oo baqbaqdaa iyo waxaas. Bal suga haddaba, bal suga haddaba, waxaan shidayaa, bal dhegeysta. Waxay isugu sheekeeyeen, waxaan maqlayay maanta iyagoo leh qaar badan oo iyaga mid baa wuxuu leeyahay Ceerigaabo iyo Laascaanood isku mid maaha. Inaad isku mid weeye oo anaga waaba joognaa hadda. Wallahi waa isugu kaaya mid maanta, waa isugu kaaya mid. Idinku hadday idin hayn, anaga isugu kaaya mid bay noo yihiin, waxba sawa sawa inoo yihiin. Maanta waxaan arkay iyagoo qaar badan leh waxaa jooga qarankii baa jooga, RRU baa joogta, waxbay akhriyayaan tiro badan. Waa kan balsuga waxaan inaadeer yaal idiin shiday, waxaan idiin shiday, waxaan idiin shiday wiilal ka mida jamaahiirta SSC oo ku sugan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Ulay wataan, ulo qoryaha intay iska dhig way wataan qoryahoodii, laakiin way wataan. Waxay leeyihiin ulahaasaanu la dhacaynaa bay leeyihiin kuwale magaalada Yusra hartidan isa soo waalwaalayso le magaaladaanu leenahay baalka. Wallahi ulahaasaan dabada u qabanayna, qor furan yahay. Meela socotaan. Nidaamkii dowladnimaa la gaadhsiiyey oo calankii baa laga taagay oo hadda dowladdii baa u guurtay oo nidaamka hoos buu howlihii waa socdaayo dee istaraatiiji baa lagu socdaa, layskama orday. Howlo badan, shaqo badan baa socota, waadna arki doontaan, anaana idiin soo bandhigi doona. Waaya hadda marka kuwa meelahan ka cabaadaya ee leh ee ninkii inay isdabir ee Habar Jeclo dusha ka saarayo leh Habar Jeclaa soo daysay, ninka inay isdabiraa soo daayay, inay isdabir soo daayay, inay isdabir meesha naguma hayn gobolkan annagaa markii horeba deganayn, isaga iyo idinku isugu kaaya mid baad ahayd. Inay isdabir meesha joogay nin iska shaksiyuu ah. Haddaad idinku leedihiin Yusraay adeerkay baa meesha imaanaya, annagaa wax ka bedelayna, intaad wada bedeshaan iyagoo dhan wax cusub keensada haddaad rabtaan. Bal waa waxay macneeyaan, waxa ay macneeyaan baynu arkaynaa. Wadaygii miskiinka ahaana u malayn maayo inuu dib usii shaqaynayo. Waa ku khasban tihiin inaad meesha ka kaxaysaan gebigiisoo dhan. Odayga waxa weeye beshinti u qortaan miskiinka halkaa jooga. Halna way ku doodaan, way ku doodaan, waxay isugu sheekeeyaan oo aad ula yaaba reerahan. Waxaan aad ula yaaba waxaa ka mid ah, ma maqlaysaa? Day eeg, muxuu yidhi? Waa inoo sheeko faan weyna. Maasha Allah, waa ku salaama. Xaawey ciidda dee afar islaamood baa intaa meesha ku haystina. Meeshaydu waa free haddaad soo qabtid. Nin Siciid Harti aan ahayo, hadalka waa ku siyaallay, qofna kuma maqlo, laakiin de adigu islaamaha yaryar meesha kuugu yimaado unbaa laga yaaba hadalkooda inaad raacdid. Intaasaan ku leeyahay. Waaya, muxuu yidhi wiilkaas? 13-ka nafeer xiniya miyay idin gelinaysaa? 13-ka nafeer adeerkaa waa oday hurde e miskiin yow miskiinku ahaaday, ma bahalka yara idin gelinaya? War 13 Nofembar imisaa idin hadhay? Annagaa idin sheegin 13-ka Nofembar. Bal aynu aragno waxaasaad ku hanjabaysaan. Halkaasa idinka mar. Shalay waxaad lahaydeen ma imaan kartaan Ceerigaabo, shalay waxaad lahaydeen ma joogtaan, shalay waxaad lahaydeen ma lihid. Maanta ma 13-ka Nofembar baanu idin sugnaa haddana? Waa 3 beri, 3 beri baa hadhay. Hadday wax idiin qabanaysa inaad annagaaba rabnaba, annagaaba rabna inuu ka ceeb la'aado ninkii Xaaji Muuse oo hadda iska beertiisa iska joogo, inuu ka ceeb la'aado maanta aydin dib dambe uga sheekayn. In badan baad lahaydeen waxa ku ololeyseen oo lahaydeen Soolberi xaggeed geysay oo Muuse haysateen, Ceerigaabo xaggeed geysay baa laydin dhihi doonaa. Haa, waa ballan. Bal waxa aad la timaadaan baynu arkayna. Faan weyna shiikhow, faan weyna. Horta niyo waalida iyo bakbakda wadadii hore dad baa soo tijaabiyey waddadaad ku faanaysaan maanta, laakiin waa idin adeerkin waa hurdaa, annagaa idinle waa nin seexday. Idinku intaad la hadashaan gamcaha soo qabto oo hanoo yimaado oo bal amarkiisu annaga hana dul maro oo idinka ha idinsoo amro oo ha yidhaahdo nimankaa u tago.
Annagu annagaa rabna, annagaa shafka u tumanayna, annagaa rabna baan ku idhi in adeerkiin iyo idinku inta soo raacdaan tirahdaan dagaal dagaalamayno oo aanu lafaha idinka dhuuxno. Lix dowladdan Garxajisna 6 bilood iyo 7 bilood baanu u qaban, annagaana soo garaacayna. Hadhowna waad guuri doontaan. Haa, ila adeerkiin ma joogaye, waan idin raraynaa. Walaahi inay dib dambe guri Daarood leeyahay oo deegaanka ku yahay hadduu imaanay. Saaq bay suukaya tegay iyo riwaayadii aad markii hore nagu maxaabsateen ay lahayd waa nala gumeeyey iyo waa nala ka saaray iyo 84 94-tii baa laisugu kaaya tegay iyo waa kan iyo wixii aad yusrada hartida kula baxdeen ee halkaa aad u joogteen hawadaad ka baxaysa. Waa la arki doonaa in adeer, waan arki doonaa faanka aad meesha ku haysaan. Ilma adeerayaal iga qora. War halkanaan joogaa, qolkanaan leeyahay waan joogaa. Faanka iyo bakbakhda iyo yusraay waxa aa haysaan baynu arkayna. Anaa rabaa baan ku yidhi, anaa idinka jecel maanta inaad war 13-ka Nofembar waa intee? Bal suga aan eega, ma maalintee? Bal suga, berito waa Talaado. Bal suga, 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 suga. Waa Jimcaha, maalinta Jimcaha sowma, maalinta Jimcaha sowma. Waan idin sugaya inaadeer, waan idin sugaya, waa idin sugaya. Weliba waa idin tartiibinayaayo. Waxaan leeyahay soo dhawaada, welcome, welcome adeer, soo dhawaada. Rag baad is arki doontaan, khiyaali iyo bakbakda iyo faanka iyo wax aad ku haysaan baan arkayna. Ha, waa Khamiista. Ha, aad u weyn, aad u weyn waayahay. Laakiin adeerkaagan hurda annaga naga meel ha naga galo, iska daa wax kale. Bal waa kaase idinkii odayaashan habar maxbuusa ee us wata meesha aad macnaha wax marisaan un baan u joognaa, waxaan u joogtaa. Waxay idinku jirtaa dantiinuna ku jirtaan xaafadiina inaad joogtaan oo caafimaadkiina idinkoo weliba ku faraxsan oo ku mahadnaqaya inaad joogtaan. Ha, taa haddaad samayn weydaan lafahaanu idinka dhuuxayna, xaqiiq wey. Ha, odaygan aad aaminsantihiin 5 sanaad, wallaahi inuuna 5 sano joogin, joogi maayo wallaahi inaan 7 bilood 6 bilood annagaa u qabanayn gebigiisoo dhan. Waa xaqiiq wey. Qorshaanu leenahay, qorshaha iyagana waa fulinaynaa, ma qarinayno. War safiira, aad baa kuu salaama. Waryaahe niyow, abti waa kaa qaaday bro. Waryaahe.
Anigu kumaan odhan Anigu kumaan odhan ka qayli TikTok oo ka hadal.
Cid haybow. Bakbakdaadii miyaa meesha la soo qabsay inaad maxaad adeerkaa baad sugaysaa miyaa hadda?
Dee ma sugaye.
Adeerkaa baad sugaysaa?
Anigu ma sugaye, anigu waxaanad ka helisa adeer iska daaya, gacanteeda kaga shaqeynaya. Horta cutubtii ugu horreysay saakaan diray, waxaa faaflayaal yaacayay ee arkaysay ee indhahaaga shan arkayay ee media ku jirto, waxaasoo dhan amarkay ku baxay. Kow, laba, waan isugin anigu Cabdiraxmaan anigu kuma diyaar. Anigu arrimaa ka soo baxay dowladda shuqul kuma leh. Laba beelaa meesha isku welinay, idinkana ballan baan igu qaaday cahdi. Siciid Hayb waa kaan ka hadlaya. Waxaa la aabaha jabhadaha la idhaha aniga aabaha sanca alxuruub bisnasnaca. Maanta annaka israadsanayna, hadda idinkuna raadsanayna annakay doonanayna. Horta waxa dab oo dhan baan shidinaa iminka. Waan jecelnahay inaad nala ficiltamtaan, waan jecelnahay inaan ugaadhsano, waan jecelnahay inaan is-eriyano, waan jecelnahay inaan doonano. Wallahi tu cizati wa jalaali, cizatu jalaali, doorkan annaka raadsano hadda idinkuna raadsan wadaan. Waxaa weeyaan annaka waqtid baan otiya saacadda laga bilaabo. Waxaan ii ballan qaadanaa horta daawo miidiyaasha soo saaka wixii waabuur ee faaflayaal yaacayay amarkay ku baxay. Waxaan ii sheegay anagu faan ma garanayno, waana kuu ballan qaaday maalin hore. Waxaan ku yidhi waa inoo Sanaag. Sanaag markaan kaa soo nadiifiyo, Sool baan soo gelayaa. Sool markaan galana waxaan ku xigayaa Buuhoodle. Waxaan kuu ballan qaadaynaa inaad dib dambe meelahan dambe aad sheeganaysaan ilaa waan ognahay waxaad wata adigu qorsha warsan soo maaha. Annaguna 100,000 oo qorsho oo suna oo argagax leh oo naxdinteeda leh oo mucjisadeeda leh ayaan wadanaa. Aniga Isaaq yaraadaas aragteene doorgoonnimo kalaalisoo niman Garxajisa meel aan warankeenu gaadhay ma jirto. Waan isaqaanaa, Ogaadeen buu galay hore warankeenu, idinkana waa nigu soo maqanaya iminka. Faanka badan iska daaya sawirada. Horta median sawiradaas kusoo sawiraysaan ee waagii hore aad ku meeraysanaysaan. Waxaa ku ballan qaadan ku yidhi calan maanta buluugan, calankan dameerka aad wadatid, dameerkan aad wadatid aad saaran tihiin, aad calan ku dhijinaysaa. Horta gobolka Ceergaabo, Sanaag, Ma lagu hayaa? Ma lagu arkay? Ma maya. Sanaag imika ma lagu kare? Maanta waxaa ka lugeynaya Sanaag waa nin Garxajisa, wiil Sanaag baa Ceergaabo ka lugeynaya. Haddaba intaad faanka bala joojisid oo ciilka bala joojisid oo ooyinta bala joojisid, TikTok ka ooyeysaan, noo soo bareeraan leenahay. Welcome, waan sugaynaa, diyaaruna waan nahay.
Gal Haddaba inaad way horta dhamayso.
Waan kuu gelayaa, waa kuu fadhiyaa.
Waa hadalka waxaan kuu hordhigay.
Ready baan ahay.
Ha,
Anaa mustacid baan ku leeyahay, gal waan soo dalacanaysa.
Waayahay, muurka gal haddaba. Waayahay, horta muurka waayahay, muurka gal. War horta waxaa tahay baan ku idhi horta in adeer bal maantaad aniga ii sheeganaysaa. Shalay baad ahayd kii annaga ahaa. Siciid Haybow, ina adeer, waxaan hadda kalsooni baan kuu soo qabta. Ma ahi aniga idinkoo kale oo filayaalya oo qolalkiina markii laydinku yimaado xataa aan dadka soo qaban karin. Raganimo aad intaan qolalkiina dadku intay ku yimaadaan hadal aad u siisaan ma halkaasaan anigu waxaan ka ogolaa inaad ka hadashid anoo nin laandheeraa oo Siciid Hartiya Dhulbahantaa halkaa ku jooga oo reerkiisa 10 goor haddaa rabtay aan ka degay inaan ku soo qabto, Siciid Haybow, ku dhegaysto oo taariikh kaa qoro adoo Yusra ah baa aniga ii baqbaqlayna. War adeerkaaga xiiran iyo adigaba maanta waan u diyaarsanna. Siciidow, dadka loo soo hanjaba ma nihin, ma nihin in adeer iska hubi. Dadka aad hanjabaadda wax kaga qaadan jirteen oo Garxajis baana la yidhahdaa baqbaqbaq, waxaasna annaga ma qorno, ma qorno. Ceerigaabo maanta annagaa haysanoo joogna, annagaa joogno oo ka tali. Xataa maaha inaanu imaanayna, waanu joognaa. Maanta waa kuwa ku cataabaya adeerkay baanu sugaynaa. Cirahan hurdo ee seexday 6 bilood baanu qabanay. Idinkana waxaan idin tusaynaa dib dambe baroortii iyo oohintii iyo Isaaq baa isugu kaaya tegay inaan dib dambe noola imaan karin. Yusraay, annagaa kusoo cadaabayna, xabadda ugu horreysa annagaa kugu soo ridayna. Waxbaan soo diray ee fayflayaashu ma kuwa xaafadaha caana ka soo qaadaa meelaha gof ha yimaadeen, ha noo yimaadeen. Duleedka Ceerigaabaan joognaa, xaafadda deegaankeenii baan joognaa. Kuwa aad leedahay annagaa isku soo sawirayna, annagaa ku tusayna. Ha Yusradan annagaa isku soo sawirana, annagaa kaamira kaaga soo duubayn intaanu qaqabanno. Kuwaad leedahay waan soo kicin, intaanu qaqabanno baanu kuu soo sawiri doonaa. Ha riwaayad baad ka sheekeynaysaa. Bakbakdan dowladda Garxajis ee aad meesha keensateen 6 months sida adeerkaabaa kabaha lagala baxayaa. Annagaa usoo diyaar. Waagii hore niman waxay ahaayeen reer galbeed ay ahaayeen kuwa idinla dagaalamay, laakiin wallaahi annagaa maanta usoo jeedna, meelay ka soconayso male. Siciidow, wanaagga iyo dantu iyo riwaayaddu waxay idinku jirtaa, war meeshan sii joogi maysaane, cagaha maad dhulka dhigtaan. Anigu waxaan rabaa faankiina inaan soo afjaro keliya. Waxaan halkan u joogaa bes inaan idin tuso waxaad tihiin. Soo 6 bilood ma aha, 6 bilood iyo 7 bilood. Siciido, waa wada joognaa. Falow baa ii tahay, anna falow baa ii tahay, waynu wada joognaa. Adeerkaa 3 beri baa u hadhay. Waxaad ku faani doontaan oo hadda annaga gadaal isugu kaya dhigida Soomaaliya arkayna. Waxa aad hadda ugu eedaynaysaan oo leedihiin in Isdibir baa ka dambeeya iyo Muuse wax jabiye iyo maxaad leedihiin, maxay ahayd, Isaaq kalaad is aragteen iyo door baad yaryaraad is arag, waxaadaad ku sheekaynaysaa. Waxaynu rabnaa bal inaanu idin tijaabino idinku, bal waxa aad meesha ku haysaan iyo faankan iyo bakbakda waa la isbaranaya. Sanadka maanta ah dad badan sow hore laysuma baran, haddana waa la isbaranaya. Sayda waxba ha calaacaninaad, waynu arkaynaa. Maanta bartamaha Ceerigaabaanu joognaa. Adeerka annagaa ka tuurnay, annagaa xaafadayadii goosanay, annagaa ciyaalkaaga canshuurta ka qaadna. Waa waxaad macnaysaa, maxaad meel kale ugu marmarsiinaysaa? Waxbaan usoo dhiibay. Bartamaha Ceerigaabaan joognaa, hanoo yimaadeen. Kuwaasaa sheegaysa. U tag, u sheeg, telefoonka kula hadal, WhatsAppka isku gaadhsiiya, hanoo yimaadeen. Inaadeer, faanka iyo bakbakda iyo bahalkeenaan rabnaa. Ma dow ma bahashan madax ka noosha adeerkaaga gamcaha lahaya aad u malaysa annaga inuu naga siyaasad badanayo? Habar Jecladan idin waashay ee halkan joogtana iyadii baa teeda u yaal. Habar Jecla hadday naf leedahay, nimankan Gelgelu joogo, guduleedka Qorilugud jooga bay kaxayn lahayd. Adhigoodu meeshuu daaqi jiray baanu u taagana. Maad soo kaxaysaan kuwa ka soo kaxaysaan hadday naf leeyihiin? Waar wadadan rag baa hore u maray, waxna lagama soo faa'iidin. Marka waxaan rabaa bal inaad bahashan yartaa ay aad gacanta ku dhigteen inaad sii haysataan iyo in kale. Siciidow, waxaad ku faanaysidna waana arki doonaa. Goobaha waa la wada jooga. Qaado hadalka, hadalka qaado. War shaashadda garaaca, shaashadda garaaca, laan dheeraya garaaca, garaaca shaashadda. Bal khadkaa ka xun.
Dhumbaad.
Miyadan qaado, qaado, muurkaan kuu gelaya.
Mariyo si adigoo najaasa Ilaahay u tegtid. Bani bixinay. Marka waxaan lay sheegaynaa dhanaan bani tusinaa.
Waxaanu tusinaa wareer aan hore loo arag. Beenun baad shubtaan iyo khuraafaadaad isku akhrisaan. Waxaanu leenahay inamada yaraad ku xarayseen guryaha ee xaafadaad ku xarayseen ee Ceergaabo, dhaadhaan Dhulbahantow, waxaad kalifay waxa weeye inaad guryaha ciyaal lagu soo naga tagtaan iyo maatayo naga tagtaan. Ma haddaad qaxoontiyo Kurdi ahayn, maxaa kugu kalifay, dhaadhaan Dhulbahanto, inaad ka kolba ka qaxdid meel oo kolba sidii guri nagaga karayay? 10,000 oo jeer baad qaxdeen, dhaadhaan Dhulbahantow, ma fahamte? Marka dhaadhaanin baa tihiin. Iminka waalidii casray tusayaa, noo soo diyaargarooba. Annaku ma anaa kaa naxay oo.